Xubin walba oo ka mida golaha wakiilada waajibku ah inay ka soo qayb gasho galfadhiyada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan, Ilaahi subxaanahu watacaala baa mahad iska leh. Gudoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, xogayaha guud, agaasimayaasha iyo howlwadeenada kale ee golaha wakiilada iyo tiimka saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maalintii shalay si rasmiya inoogu furmay kalfadhiga 57aad ee dastuuriga ah, si waafaqsan qodobka 65aad faqradiisa koowaad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka 42aad faqradiisa koowaad ee xerosaadka golaha wakiilada. Galfadhigan waxaa golaha horyaalla howlo muhiim u ah dalka. Sidaa darteed waxaan si guud isugu baraarujinaynaa inaan si xilkasnimo leh loogu diyaargaroobo gudashada waajibaadka muddada galfadhigu furan yahay, iyadoo si gaara la isaga xil saarayo imaanshaha fadhiyada si waafaqsan qodobka 20aad ee xeroosaadka golaha wakiilada oo u dhigan sida tan: Waxaa xubin walba oo ka mida golaha wakiilada waajibku ah inay ka soo qayb gasho galfadhiyada. Xildhibaanada sharafta leh, galfadhiga 57aad fadhigiisa labaad oo maanta oo taariikhdu tahay 26da bisha 10aad 2025 waxaa ajandihiisu daaran yahay ka doodidda, wax ku darista iyo go'aanka gaarista ajandaha qabyada ah ee galfadhiga 57aad si waafaqsan qodobka 42aad farqadiisa afraad ee xeeroosaadka golaha wakiilada. Sidaas darteed waxaan ogayaha guud farayaa in golaha loo qaybiyo ajandaha qabyo qoraalka ah, lana soo ururiyo sidii caadiga ahayd aragtiyada xildhibaanada ee ku aadan ajandaha marka loo qaybiyo waraaqaha yaryar ee lagu soo qoro ajandaha wixii ay ka reebayaan iyo waxay ku darayaan. Aad iyo aad baan umahadsantii.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.